From Somaliland.
Ar wadanku cidlasanaa Namibia, wallahi waa yaab, saaxiib yaal. Wadankan, especially northka, southka la qaatay waa hadda hore aan marnay. Magaalada zombie zombie bay u taallaa, saaxiib yaal. Subxaanaka yaa cadiim. War waa maxay meeshan aan imaanay? Ma bankii qiyaamaha? Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiib yaal, saaka waxaynu nahay safar. Waxaynu ka baxaynaa magaalo yar oo la yiraahdo Kamanjab ayaanu ka baxaynaa, saaxiib yaal. Saaka waxaynu qabanaynaa magaalo la yiraahdo Opuwo. Waxaan u maleeyaa waa waqooyiga ugu badan aan aadi doono. Marka halkaa wixii ka dambeeya ilaa waqooyiga usii socon mayno, waxay noqonaysaa ilaa ay dhinaca barigeena u leexano, insha Allah. Laakiin magaaladaas sababta u aadayna waxa weeyaan, waxaan raadinayaa qolo la yiraahdo the Himba tribe. Ilaa hadda iminka baadigo baan ugu jirnaa. Areadaasna waa areada ay si wanaagsan ay u degaan. Waxaan deganaa hotel halkaan ah aan doonaya inaan tusiyo. Hotelkan baan deganaa, saaxib yaal. Hotelkan horta free of charge aan ku deganaa. Horta camping site waan camp garaysanayay oo macnaha wax lacag oo dhiga qaadaya ma lahan. Waxaa joogo gorayo kowdhe, the Somali ostrich iyo elelo elelna waan dhahnaa, iyo baalkan la yirahdo digiiranka, isagana aad iyo aad buu u joogaa, maasha Allah. Hotelkan waxaa iskale family oo qolo oo Belgian ah, nin iyo naagtiisa ayaa iskale. Marka dadka ma aragta oo foreign registered baabuurada mise mootooyinkooda oo kale, waxa weeyaan waxaa la siinaya free camping. So 3 habeen ayaan halkan deganeen. Waxaa la yidhaahdaa Opikopi Rest Camp. Waa West Namibia, waa North West Namibia ku taala, Kunene, North West Namibia. Marka waraaqadan bay kusiinayaan oo aad ku qoreyso maaragtay waxyaabaha aad tahay iyo waxyaabahaas oo kale. So marka macno badan ay u sameynaysaa umale. Ayaga waxay sameeyaan hadda informationkan oo kale meel bay ku diiwaangeliyaan. Meeshay ku diiwaangeliyaan ayaan doonaya inaan tusiyo. Look at this, eh? Violation waa dadka overlanding sameeyaan, waa qof walba oo marka halkan helay waaye free accommodation helay. So dad waxaa jira dee ilaa iyo goormee waxaan arag 2011kii, 2012kii dad overlanding soo sameynay, 2013, 2014kii, ma garanaysaa. Marka aniga faylkayga midkan waa maadaama dee adiga hadda 2 sano iyo waxaan safray oo maaragtay aan traveler ahay. This is my file. Filekana waxaan ka gartay hal yar oo u dhashay wadanka Morocco ayaa ku jira oon ka gartay. Maasha Allah, hotelku iska wanaagsan yahay. Hotelkan waxaa customer u ah madaxweynihii saddexaad ee wadankan, oo ninka odayga ee madow weeyaan. Waxaa la yihahdaa magaciisa His Excellency President Hage Geingob. Waa madaxweynihii saddexaad miya? Ha, waa madaxweynihii saddexaad weeyaan, maasha Allah. Marka halkan uu seexdaa waa hotel iska caadi ah, laakiinse wadamada Southernka waxyaabaa ka yaabina waxa weeyaan dadka leaderska ah isma walwaalaanba, macnaha waa they just cool people, meelahay rabaan ayay iska degayaan. Anyway, marka wakaasaa waanu baxaynaa, saaxiibayaal. Hal sawir baa nagala qaadayaa oo halkan maaragtay lagu kaydiyo, maadaama dee aanu seexanay for free. Marka insha Allah waan baxaynaa, let's go. Bismillaahi. Ninkan dhagaxaantii ma aragtay eriyada ka agdhaween oo dhan wuu soo qaatay, badkiisuu ku soo shubtay. Marka waa yara unstable, unstable baad noqonaysaa. Bismillah. Kamanjab, saaxib yaal, saaka meeshaan u soconnay waxay noo jirtaa 265 kilomitir magaalada Opuwo, 265 kilometers. Magaalooyinka run ahaantii inta badan hadda aan soo galnay Namibia iyo South Africa horta waxyaabo badan bay iskaga egyihiin. Dee waayadii horena wadamadan buu garanaysa hal wadan buu ahaan jiray, oo macnaha wadankan waxaa guumaystay wadanka South Africa. Namibia marka aad iyo aad bay cidlo u tahay. Hadda magaaladan Kamanjab lagu leeyahay, meesha supermarket weyn baa ku yaala, laakiinse galabyadii oo kale iyo ayuu jaam noqonayaa.
Waddada maanta aanu saaranahay, saaxiib yaal, ilaa iyo waxay ka dhacaysay xadka waddankan, xad kale oo waddankan iyo waddanka Angola u kala qaybsamo, la yidhaahdo Ruacana. Halkaas waa laga geli karaa, laakiin annaga dhinacaas uma soconno. Hello, hello. Kuwa iska shaqo la'aanta ah wey. Good morning, good morning. Good, good. I need a petrol. Good. Waddanka Namibia waxaa lagu hadlaa, saaxiib, luuqad la yidhahdo Afrikaans. Luuqadda South Africa looga hadlo ayaa halkana looga hadlaa. Marka it's very strange language, by the way. Bismillahi raxmaan raxiim. 3 maalin oo aan iska jiifay, saaxiibayaal, wax badan oon sameynayo oon garanayn malaha runtii. 3 days oo ma garanaysaa aan iska jiifay unbay ahayd un. Waa nasanaya inta badan. Let's go, guys. 260 maanta, 265 ilaa 260 hadda ayaynu ka afargaraynaa. Let's go. Dalkan oo kale waa kana Namibian police. Hello.
Hello.
How are you, my friend?
Very good. How are you, brother?
Good, good.
Happy New Year.
Happy New Year.
From where to where?
From Kenya.
Where to?
To Africa.
Traveling all over Africa.
Yeah.
That's good, man. Can you have a look on your driving license?
Yeah, sure.
Oh, where's the disc for this car?
Huh?
The disc for this car.
We don't use disc.
You guys, you are using what in Kenya?
Number plate.
You are just using number plate.
Yeah, we don't use disc.
Are you normally paying this or yearly like us, Namibia, or you guys you are?
No, we just import once and that's it.
So when you import once and then in your country everything is
Yeah. We don't have a disc. I saw that disc issue in South Africa.
Yeah. You know, us, we are inheriting those law from South Africa.
Okay.
Yeah, because we were colonized by them most.
Yeah, I know, I know.
Most of the time now we just addicted, but most of the law, they are just the same as that one for South Africa.
Yeah, I know.
This international driving license. You guys, you are getting it from where?
Yeah, that's international. Yeah.
You're getting it from Kenya.
This one is offered, yeah, it's offered in Kenya. Also in Namibia is also offered. There's a certain bodies that offer.
Okay.
Yeah.
No, that's good, man.
Okay, thank you, sir.
That's good. Safe journey, brother.
Okay, thank you very much. Okay. Booliska Namibiyaanka weeyaan, waxay i weydiiyeen driver license-kayga. Opuwo waxay noo jirtaa 181 kilomitir, still far.
Wadanku cidla sana Namibia wallahi waa yaab, saaxiib yaal. Wadankan, especially northka, southka la qaatay waa hadda ka hor aan marnayba. Oh, qof arkay moto, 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 moto for the first time. Biker. Yeah. Hello.
Where are you going?
Just traveling Africa.
Robert.
Robert from?
Canada.
Canada. Wow.
Where are you from?
From Kenya.
Kenya.
Yeah.
I was just there.
You are just there?
About 2 months ago.
2 months ago. So you are coming from north.
So I was up, yeah.
So for how long have you been on the road now?
Well, on this trip, I started in Italy in August.
2025.
Huh?
2025 or 2024? Which year?
Close, I can't hear you.
Yeah, which year? Which year?
This year.
This year? No, this year we are already in 2026, January now. So last year.
So it's been about 5 months, 6 months.
Oh, okay. So the 2025 August.
Yeah.
You really travel very fast.
Kenya. That's not bad.
Yeah, Kenya, yeah. A long way a bit. I'm also heading to the West Coast. I'm also Yeah, the West Coast.
Oh, you're going up? Oh.
Yeah.
You're brave.
Probably all the way to Europe.
Yeah.
North Cape. With
You got the right bike.
These are small Chinese bike actually. These are 200 cc bike.
Perfect. Perfect.
Yeah, at least it carries me around.
Yeah.
Yeah. Yeah, sure. Oh, you're okay.
Let me take a picture of your bike.
Yeah, same. Sure. Yeah, I make content on online, but I speak my mother tongue.
Hey.
You know the Somali language? The Somali language. The Somali language, Somali language.
Somali.
Yeah.
Oh, you're not from, you're from Somaliland.
You know Somaliland? I'm not from Somalia, I'm from Kenya, but we same people.
Okay.
Yeah, we same people. We live in Horn of Africa.
Okay. All right.
Yeah.
Sure.
But if you want to go to the Horn of Africa, yeah, you can travel in Somaliland, northern part of Somalia still it's very safe.
Hold on a sec.
It's very safe. Let me show you the areas I'm telling you. It's very safe. You can travel. You can enjoy your travel there. You see this part of, you see? So Somaliland, they call themselves a separate country, but they are not international recognized. So you can travel there. It's very safe. Also, northern part of Somalia, it's also very safe. No one will The north part, yeah.
The very north part.
Actually, you can reach the easternmost part of the African continent with your bike.
So I could drive. I can go through Kenya.
Yeah, again, no, you cannot go the south. The south now is complicated. Too much things going on.
So I can go Ethiopia.
Ethiopia, you go to Somaliland.
In the north.
In the north, yeah.
And then up to Djibouti and then Eritrea.
Yeah, to Djibouti. I've also been to Djibouti. Very safe.
Very nice.
Yeah.
Eritrea, all that's okay.
I didn't reach Eritrea. I was like 30 kilometers to the border of Djibouti and Eritrea.
Yeah.
So I came back from that side. But it's super safe.
Yeah,
Yeah.
Djibouti is safe.
Yeah.
It's pretty safe.
Yeah, it's safe. Yeah.
Did you go into Ethiopia?
Yeah, Ethiopia also travel into Somali region.
Yeah.
Again, super safe. Very safe.
Okay.
Yeah. Okay. Travel well, man.
Thank you.
Okay.
Take care.
All the best. Okay, ninkan waxa weeyaan, saaxiib yaal, waa Canadian, Afrika ka safrayaa. Aniga hadda halkaas ka. All the best. Tuulaynu soo gaarnay, saaxiib yaal, halkana magaceedana garan mayno.
Very remote part of Namibia wallahi. Tuulada magaceeda waxaa la yidhahdaa Omakange. Innagana halkan aan ka leexanaynaa. Waddadana ila qabanayso Opuwo, xarunta dhexe ee laga helo the Himba tribe. 56 kilomitir waaye. Exactly. Namibia hal masaajid weligii kuma arag, hal xaba hataa. Malaha waxaa laga helayaa una caasimadda. Meel kale aan u malaynaya in masaajid laga heli karo. I don't think so. Maxaa markaad waddada u dhex taagantihiin? Why standing in between the road? Regionka, saaxiib yaal, waa un xoolo dhaqato leh. Iyaga nafta ka bixirtaa wallaahi. Kuleylka ka jiro meeshan. Kuleylka ka jiro le meeshan, eyga nafta ka dhexirtaa nafta. Wallaahi bilaa noostan caadi baan joognaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Opuwo. Waa maxay magaalada zombie zombiga ah? What kind of town is this? Wallahi waa yaab wallah. Magaalada nuskeedana buurtay saaran tahay, nuskii kalena waxa weeyaan valley-gay ku jiraan. Marka sibay strange strange u tahay. Maamada koofiyadda qabto ma jeeday? Kuwaasna dadkaasaa waxaa la lahaa Herero. Koofiyad afar geesood ay xiranayaan. Quite strange. Opuwo. Magaaladan yarkaa, saaxiib yaal, waxay leedahay traffic light. Wallahi inay Namibia waa horumarsan tahay wallahi, laakiin despite the strangest, markii laga imaado waxyaabo badan strange strange inay iska yihiin, wadanka waxaa moodaa inuu horumarsan yahay. Tuulooyinka yaryarkaa waxay leeyihiin store waaweyn, traffic light well organized ah. Hotel waa inaan raadinaa meel aan tegi karno oon dhowr maalmood aan tagnaan karayno. Maanta meeshaan ku sugannahay magaaladan Opuwo waxaa weeyaan macnaha meelaha ugu waqooyi galbeedsan ee wadanka Namibia qof maaragta safariya uu soo gaari karo. Hadda wixii ka dambeeya, macnaha haddii maaragtay aan kor aan usii soconayno ilaa dhinaca waqooyiga, inta badan wadooyinka raf weeyaan. Macnaha waa meesha ugu dambeysay ee wadooyinka laamiga ay yihiin oo kale oo si wanaagsan ay run ahaantii u soo gaari karto malaha magaaladana ka mid ah. Wax yar waqooyi ama galbeedada aan usii soconno, waxaanu qabanaynaa dee xadka wadankii Angola ahaa iyo xeebtii South Atlantic ahayd iyo magaranaysa dhul noocaas oo kale aan qabanaynaa. Aad iyo aad baan usoo fogaanay markaan u eegno meeshaan ka imaanay East Africa ahayd. Saaxiib yaal, magaaladan waa malaha waa magaalada ugu galbeedsan ee aan wadanka Namibia aanu sii aan imaanay oo aan soo gaarnay. Inta wax ka dambeeya oo dhinaca galbeedka aan sii soconayna ma lahan. Sababta muhiimadda halkan aan u imaanno waxa weeyaan qabiilka la yiraahdo Himba tribe Oo isla berito ilaa beri dambe oo kale aan insha Allah aan raadin doono. Waxa weeyaan halkan waa joogaan, magaalada waa joogaan, hadaa ayagoo adagoo iska socotay, xataa kuwa qaar oo dad qolada raadinayna oo kale yaad arkaysaa. Marka insha Allah waxaa jirto tuulooyin ay leeyihiin, villageyo, waa sidii qabaa'iladii, ma garanaysaa, Hadzabe tribe oo Tanzania hata ka hor aan ku booqanay, noocyadaas camal ahaan weeyaan. Weliba kuwana ka interestsan, ma garanaysaa, sababto waa xoolo dhaqato dee, dhaqankooda run ahaantii dhaqan weligeen aan aragna ma ahan. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo ayaa waxaasoo dhan aan kusoo koobi doonaa insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Waxaa liigi karayay qolkan, saaxiibayaal, waa qol iska yar, maasha Allah. Wuxuu leeyahay frinjeer iyo musqul yar oo maaragtay decent oo aad iyo aad u waasac u ah, maasha Allah. Marka qolkan waxaan bixinayaa adigu $18 ilaa $20 wax u dhexeeya meelahaas ayaan bixinaya, oo u dhiganta 300 oo Namibian dollar, lacagta wadankan ah. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa muuqaalada ugu xiisaha badan aan u maleeya oo seasonkan hadda intaan soo bilownay ee aan maaragtay aan sameyn doono ayuu leeyahay. Insha Allah muuqaalkaas noo balana waxyaabo badan wadanka Namibia waqooyigiisa, dadka habkay u nool yihiin, waa dad xoolo dhaqata actually. Waxyaabo badan ayaynu ka wadaagnaa Soomaali haddaynu nahay, laakiin inta aad iyo aad baan haddana u kala duwannahay oo waa dad qaaqaawin dee, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa waxa Geeska Afrika laga garanay iyo Afrikaanta kale aan la nool nahay toona aan ka aragnay toona ma ahan. Marka insha Allah muuqaaladaas ayaa inoo ballanaa, saaxiib yaal. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxaa inoogu reebtaa intii views hadda ugu maatay muuqaalkan iyo daqiiqada maray. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaama, see you in the next episode iyo inagoo booqanayno qabiilka la yiraahdo the Himba tribe of Namibia. Macsalaama, saaxiib yaal.